Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena Qiso iyo Sheeko. Channelkan waxaa ugu talagalay inaan soo gelino barnaamijyo ka hadlaya qisooyin kala duwan oo caalamka ka dhaca, kuwaasoo qofka ka caawinaya inuu wax ka barto, khibrad ka kororsado, islamarkaana uu kala dhex baxo waayo aragnimo uu ku dabiro noloshiisa amba uu khibrad uu waayihiisa dambe uu ka sheekeeyo uu ka dhaxlo. So sheekada u horeysa channelkeena caawa oo ka sheekeyn doono waxay qiso hadda ka hor anigu aan soo arkay amba anigayda saaxiibaday kamid aan goobjoog u ahayn. Qisadaas waxay ka dhacday meel kamida magaalooyinka ku yaala dalka Soomaaliya, waxayna ahayd qiso ku saabsan gabar yar oo qiyaastii ahayd 15 jir ilaa 14 jir, taasoo la nooleyd qoys ay qaraaba yihiin. Waxayna qisadan ku saabsan tahay inta badan ilmaha loo keeno qoysaska qaraabada ee markaa aan hooyada iyo aabaha ahayn, isla markaana dadku ay uga tagaan sida inay wax u baraan ama ilmaha ay u koriyaan. So maalin maalmaha ka mida, duhur bay ahayd, gurigaas ayaan soo marnay. Waxaana aragnay gabadha yarta iyo dhowr iyo toban jirka oo shaqo aad iyo aad u fara badan qabanaysaa, dhidid fara badan uu ka muuqdo, aad iyo aad u daalan, isla markaana laga dareemaya inay xaafadda ka soocan tahay. Gabadhaasna waxay kasoo jeedaa qoys reer miyi ah, qoyskooda ayaana u keenay xaafadan si ay wax u baraan ama ay nolol u siiyaan. Gabadha yartaa xilli duhur ah, magaaladu aad bay u kululayd, way daalanayd, dhidid fara badan baa jirkeeda ka baxayay, shaqo fara badan bay qabanaysay. Haddana waxay isku dayeysay inay dhoola cadayso oo dhoola cadayn ay u muujiso dadka guriga soo galaya ama albaabka ka soo galaya, dhoola cadayn aad ka dareemaysid gudaheeda inay feeg jilayso. Saacada yar markaan goobta ku sugnayn, waxaa aragnay gabadha yar qof ka mida dadka waalidka ee la joogtay oo ereyo xun ku dhahaya oo dhibsanaya oo u sheegaya in shaqadii loogu talagalay aysan weli qaban. Waxaan weydiinay marka imisa saacadood baa shaqaynaysay? Ilaa 5tii subaxnimo ilaa hadday shaqaynaysay, ilmaha dharka ka dhaqaysaa, xafaayaday bedelisaa, cuntaday karinaysaa. Even ilmaha yarka midabkii kalarkiisa wuu bedelmay, wejigiisa wuu bedelmay, da-deeda waxaad moodaysaa inay ka weyn tahay, culayska iyo depressionka faraha badan ee ilmahaasi ay dareemayso. So saaxiibadii meesha la joogay iyo dad kaloo kamida baa culayska dareemay. Qisadana ama sheekadana wadahadal iyo waxyaaba lamid a laga galay, dad baa talooyin soo jeediyay in ilmaha la caawiyo. Taas kiis kale ahayd, laakiin maalinta aad baan u murugoonay, aad baan uga naxanay in ilmo yar oo family lagu keenay inay caawiyaan, in ilmihii culays fara badan dushiisa la saaro, ilmahaas oo hintu indhihiisa kusoo taagan tahay. Marka qisadaasi meelo badan bay ka dhacdaa. Ilmayo waxaa jira dadka loo keenayo ehelka, laakiin ilmihii ay ugu xamaalanayaan sidii dameerkii camal oo kale, ilmihii la tusaayo inuu fool xun yahay, inuu bahdilan yahay, inuu ereyba ereygu ka xun yahay loo adeegsanayo, in lagu qaylinayo, in ilmahaasi nabadii laga kaxaynayo, islamarkaana mustaqbalka la arkayo qofkii uu kusoo baxay wax kale. Hooyadii ama aabihii dhalayna baadiyay ku maqan yihiin, maba oga. Sida gabadhaas oo kale, xoolo dhaqato way iska wareegayaan, duurkay jiraan. Sanadkii hal mar buu soo booqanayaa qofkii gurigii. Sanadkii hal mar markuu soo booqan, waxaa ilmaha maalinta waa loo qubeynaya, waa la hagaajinaya, waxaa la dhahayaa hooyadaa salaan, soo dhawow. Waxaa la muujinayaa jiliin aan sax ahayn bay muujinayaan waalidiintii looga tegay. Marka gabadha yarta abuse fara badan bay la kulantay. Jirdilka maanan ogeyn gudaheeda, laakiin waxaan aragnay bahdil oo nafsi ah oo weliba dadka u imaanaya ama xaafadda soo booqanaya ama derisku ay dareemi karaan. Iyada keliya mahana, qisadaa dad badan baa ku sugan. Soo qisada cibri qaadashay ku mudan tahay, waxaana waalid kasta ay muhiim u tahay oo ilmo haysta ama ilmo dhalay, ama miyi ku noolow ama magaalo ku noolow, ilmahaaga isku day inaa adiga ilaashatid ama qofka ku kalsoon tahay. Laakiin caruurta loo geynaya xaafadaha aan dhalin ee ehelka la wadaagaahi waxay marayaan nolol aad iyo aad u adag. Marka qisadaas baa caawa ku bilaabaynay, waa wacyigelin dabcan nolosha ilmaha yaryar bay arrintaana u fiican tahay. Qisooyin kale oo dunida ka dhacana waa soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, Qiso iyo Sheeko ayaa inoo balana. Nabaday.